Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi wasaxbihi almustakmiliina sharafa. Waa barnaamijkeena Min Kuli Juz'in Aaya iyo xalaqadiisii 19aad. Xalaqadan waxaan ku dul istaagaynaa qowluhu tacaala: xataa idaa aatow calaa waadi nnaml qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduh wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan calayhi asalaam ayaa wuxuu u baahday inuu duulaan qaado. Jihada uu u qaadayey iyo cidduu ku qaadayey muhim ma ahan, laakiin Qur-aanku inta uu noo sheegay inuu duulaan qaaday, wuxuu shuray Sulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr, ciidamadiisoo kulmiyey oo ka kooban insi iyo jinni iyo shimbiro intaba. Lianna Nebi Sulaymaan waa kii Ilaahay weydiistay: "Rabbi hablii mulkan laa yanbagii, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Waxaa marka fursad loo siiyey mulkigiisaas in uu isticmaali karo ama adeegsan karo jinniga iyo hadalkooda iyo shimbiraha iyo xayawaanaadka uu fahmayo. Marka ciidamadiisu isku soo dubaritay, hogaankana waa uu soo qabtay. Ciidamadiisa usoo socdeen marka waxay ku imaadeen waadi Ilaahay uu ku tilmaamay Waadi Naml, waa meel quraanyadu ay deganaayeen. Quraanyada dabcan dhulka hoose ayay godad u qodataahay degtaa. Quraanyaduna way noocyo badan tahay, laakiin inta aragna anaga waxay sameysaa goday qodataa, dhulka hoose u daadegtaa. Dhulkaas hoose marka waxaa uu kala sameysan qolal iyo goobo ay kala degta, iyo waxaa ku yaalla magaalo caadiya uga dhex samaysan. Xataa idaa aatow calaa waadi naml, markasay usoo socdeen ciidamadii, markay soo gaareen meesha ay deganeed bahashaa loo yaqaano quraanyada, nidaam ayayna u nooshahay oo qaar waxay ku jiraan gudaha oo ilmihii iyo noloshii hoose gudahay haayaan, qaarna risqiga iyo waxa la cunayay ku maqan yihiin, qaarna albaabkii joogjoogaanoo waardiyaal waayo, waxay waardiyeeyaan godka iyo aagiisa. Ayadoo marka xaaladdu sidaa tahay oo hawshooda iska caadiga ahaa nolol maalmeedkooda wata, ayay waxay aragtay mid ka mid ah ciidankan soo socdo ee faraha badan ee ka kooban insaanka iyo jinniga iyo shimbiraha iyo nooc walba leh. Xataa idaa aatow calaa waadi naml qaalat namlatu, markii aragtay waxay tiri: "Yaa ayuha namlu dukhuluu masaakinakum." Ilaahayna ma uusan sheegin midda dhawaaqday titleka ay lahayd, midda madaxda u aheeda, ma mid oo waardiyahay oo booska ku qorana, ma macno gaara ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala mid uun inay hadasho noo sheegay. Wahada yacni waxay ka dhigan tahay in mushkiladda iyo dhibaatada markay imaato xalinteeda aysan jiho gaar ah mas-uuliyadda ka saarnayne, cid walbo kaalinta uu ka qaadan karo ka qayb qaadashada xalinta mushkiladaas uu ka qayb qaato. Hadday colaado timaado, hadday abaara yimaadaan, hadday dhibaata timaado, haddii cudurra yimaadaan, inaanaan dhihin hadday colaado timaado nidaamkii iyo dowladdii iyo bisa laga rabaa, oo aanan dhihin haddii baahi timaado cidda wax haysataa laga rabaa, oo aanan dhihin haddii cudurra yimaadaan dhaqaatiirta laga rabaa. Ayagoo ayagu si gaar ah looga rabo ayaa annagana waxaa naga saaran in aan ka qayb qaadano dhibkaas yimid xalintiisa. Marka Ilahi wuxuu yihi: "Qaalat namlatun." Lama sheegin darajada ay leedahay iyo nooca ay tahay. Maxay tiri marka? "Yaa ayuha namlu." Waxay u dhawaaqday quraanyooy ay ku dhawaaqday. Ma aysan dhihin ree hebelow, ma aysan dhihin kooxdan isku fikirka nahay, ma aysan dhihin tiimkeyga, ma aysan dhihin asxaabteyda. Waxay u dhawaaqday "yaa ayuha namlu", Soomaaliyay oo kale ayadoo tiri la macnota. Waa la soo jeesto, maxaa naga rabtaa waaye. Markaasay tiri: "Udkhuluu masaakinakum", gala guryihiina, gala guryihiina. Waxaan fahmaynaa in godkan guryo iyo nidaam iyo si ay u kala degan yihiin ay leeyihiin. Maxaan u galaynaa? "Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh", yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidamadiisa, siyaysan idin burburin oo cagta inta idin saaraan adna u burburin, godadkiina gala. Waxay tilmaamaan culummadu, ay dhahaan waxay u sheegtay xalka intaysan sheegin mushkilada ka hor. Intaysan dhihin, ma aysan dhihin "Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu udkhuluu masaakinakum", ma dhihin Sulaymaan iyo ciidankiisii idin burburini guryaha gala, ma aysan dhihin. Ee waxay tiri: "Guryaha gala, Sulaymaan iyo ciidankiisa sidiisa idin burburin." Waxaa la yidhahdaa marka waxay soo hormariday.
Xalka intiisa mushkilada sheegin, sababtoo ah hadday soo hormarin laheyd mushkiladda oo ay dhihi lahayd Suleymaan iyo ciidankiisa idin burburinaaye gudaha gala, maba laga sugeenba. Mid walba xalka asaa raadsalahay, waana lakala carari lahay. Qaarana waxaa dhici lahayd inay banaanka u cararaan oo ciidankii wixii laga baqayay dhibka uu ku dhaco. Marka ummad markaa rabto inaad wax ka bedesho mushkiladaha iyo dhibaatooyinka, inaad tirada waxaa ka fiican inaad xalka usoo hormariso oo tirahda saan sameeya, saan sameeya, saan sameeya, sababtoo waxaan ka baqaa saan iyo saan idinku dhacdo. Midda kale, udkhuluu masaakinakum waa lafdi aada u ballaaran. Udkhuluu masaakinakum, haddii la joogo xaalad amni iyo tuugo iyo dhibaateyn, guryaha ka gala. Haddii dabeyle iyo culaysi jiraan, guryaha ka gala. Haddii cudur yimaadaan oo sida karoonihii oo kale u yimaado, gurigiina gala oo iska jooga. Udkhuluu masaakinakum waa xal mashaakil fara badan lagu xaliyo. Laa yaxtimanakum waxay ka cabirtay, Ilaahina uu ka cabiray burburin oo ah inay sida lama dhihin iyo idin dilin, lama dhihin iyo idin muxuu ahay tagoogoonin, waxaa la yidhi idin burburinin. Burburintaas waxay tilmaamaan culimmadu markii la baaray kadib oo casrigan hadda la joogo baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday quraanyada korkeeda maadada uu ka samaysan yahay iyo maadada ay ka samaysan tahay dhalada inay hal xaba tahay, oo quraanyadu ay u burburto ama wariiriga ama jilaca waxaa rabta ku tilmaama oo u burburo sida ay u burburto dhalada oo kale. Dhala haddii dhulka lagu dhufto waa burburtaa, ayagana haddii suulka lagu riixo ama cadaadis xoog badan la saaro way burburaan. Marka laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduh. Su-aasha marka waxay tahay, Sulaymaan iyo ciidankiisa maxaan ka sameyn anaga? Dembiga aan ka galna waa maxay? Markaasay ku tiri wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn oo aan ogeyn inay idin dhibaataynayaan ayay idin dhibaataynayaan. Kama ahan xoog weyni, kama ahan inay idinku tumanayaan, kama ahan, waa diblomaasiyadeysan, hadal diblomaasiyadeysan ayay ku dhawaaqday. Waxayna fursad u heshay ciidanka awood ugu quwadda badnaa adduunka xilligaas joogay oo ka kooban insaan iyo jinni iyo shimbiro inay hadal yar oo kooban ay iskaga badbaadiso. Wahum laa yashcuruun waa diblomaasiyad. Adigoon awood lahayn, tabar lahayn, aan awood u lahayn inaad ka hortagto cid kaa awood badan, inaad la qaaqleydood indhacadeydood tirahdid waa iska dhicina, waa yeelaa, waxaa ka fudud inaad si diblomaasiyadeysan aa u dhawaaqdo, maalinkaad tabar u heshana aad iska dhiciso. Marka wahum laa yashcuruun. Ilahay marka wuxuu yiri fatabasama daaxikan. Nabi Suleymaan waa uu qoslay. Wuxuu ku qoslay caqligeeda ku aadan inay ummaddeeda hadal iyo af Soomaaliya ku badbaadsatay. Sidaa darteed marka aayadda waxyaaba badanayna tustay. Waxaana tustay arrimihii bulshada marka aan joogno in aan ka shaqayno arrimaha bulshada oo dhibaatooyinka bulshada imaanaya aan ka hortagno, xalka aan ka qayb noqono, aanan cid gaara faraha uga qaadin. Dhinaca kale waxayna tustay aayadda in diblomaasiyaddaas iyo nidaamkaas aan ku shaqayno oo ciddii markaas awood iyo dhibaato kuu geysan karto aad si hadal ah haddaa ku xali karto aad iskaga xalido, maalinkii awood la gaarana Allah ku gaarsiiye aad tiraahid. Fatabasama daaxikan. Marka quraanyadan waxayna baraya duruus fara badan, waxayna baraya duruus ku aadan hogaanka iyo kala dambeynta iyo nidaamka macnaha uu leeyahay. Weligaa waad aragtay, waxay samaynaysaa, way isdaba socotaa, nidaamay ku socotaa, hal midaa hogaamiyo. Waxay hogaankii iyo kala dambeyntii iyo in nidaam lagu socdo waa ka fahmaynaa. Waxaan ka fahmaynaa midnimada iyo isla jiritaanka faa'iidada ay leedahay, oo Soomaalidu waxay ku mahmuuxaan quraanyo aruurtay bulac waa jiidaa. Waxay ka dhigan tahay marka hogaankeedii iyo kala dambeyntii ah waxay keentay inay midnimo hesho, kadibna wax allaale waxay u baahatay ay isla qabsato. Waxaan ka arkaynaa inay dhibaatada iyo mashaakisha ay iskala qayb qaadanayaan ka hortageeda. Waxaana laga rabaa marka wax kale annagoon qaban, mujarad dhaqanka ay leedahay quraanyo inaan wax badan inta daraaseyno intiisaas fiican aan qaadano. Dhihi maayo quraanyo noqda oo Ilaahay nagama dhigin, laakiin ficilkeeda wanaagsan aan uga daysano. Midda Ilaahay uu noo sheegayo iyo aayad qur-aana in lagu soo dejiyey iyo in suurad dhan loogu magac daro Suuratu Namli layidhaahna waa xikmad ku jirto. Waxaan u baahannahay xikmaddaas in aan fahamno. Quraanyo waxaa loo sheegay dheeldheel ma ahan ee macna ayay xambaarsan tahay. Bihada almacnaa aan ku tadaburno oo dhaqamadeedaas wan wanaagsan ee hogaanka iyo kala dambeynta iyo wax isku qabadka iyo istaageeridda iyo iscaawinta iyo isgarab istaagga ku dhisan aan ku dhaqanno oo aan noqono Soomaali haddaan nahay dad nidaamkaas ku wada shaqeeya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.